Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bishii barakaysnayd ee shahru raxma, shahru maqfar, shahru cidqi min annaar, Ilaahay jalla wacalaa inuu inaga aqbalo acmaashii aynu soo qabannay. Allah inaga aqbalo.
Tuulada Gugux oo ku taalla buuraleyda gobolka Saaxil, hoos timaadana degmada Sheekh, ayaa si weyn loogu oogay salaadii ciidda, iyadoo halkaasi looga duceeyey dadkii muxsiniintahaa ee dhisay marjiska weyn ee tuuladaasi laga dhisay iyo weliba maxad si weyn looga faa'iiday oo arday badani qur-aanka ay ku xafiday. Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo isagu ahaa abaabulaha in tuuladaasi hesho madarasad carruurta lagu baro diinta Islaamka, qur-aankana lagu xafido, iyo weliba marjis weyn oo saldhig u noqday dadka deegaankaasi oo iyana diinta si weyn dacwadeeda looga fidiyo, ayaa ugu horeyn la hadlay bulshada deegaankaasi. Waxaanu u duceeyey dadkii iyagu bundhigga u ahaa in howlahaasi ay ka qabsoomaan tuuladaasi Guux. Waxaanu si weyn ugu duceeyey maarayihii hore ee dekeda weyn ee magaalada Berbera, Axmed Yuusuf Dirir, oo isagu uu sheegay in uu bixiyey kharashkii lagu dhisay marjiska weyn ee tuuladaasi laga dhisay. Sidoo kalena Jaamac Mucaawiye, Allaha u naxariistee, oo isaguna Mucaawiye Foundation sameeyey, ayaa isna ahaa ninka dhisay maxadka weyn ee ardayda badani ay ka aflaxday, qur-aankana ay ku xafiday.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bishii barakaysnayd ee shahru raxma, shahru maqfar, shahru cidqi min annaar, Ilaahay jalla wacalaa inuu inaga aqbalo acmaashii aynu soo qabannay. Allah inaga aqbalo. Ilaahay acmaashii aynu soo qabannay Allah inaga aqbalo. Waxay asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam markii ka fanjeediso Ramadaantu 6 bilood bay odhan jireen: "Ilahu acmaashii aanu qabanay naga aqbal," bay odhan jireen. Dadkuna saddex bay, waa saddex qaybood: maalin caabid iyo bilcaabid iyo alla caabid. Maalin caabid waa ninka ciidda tukada weeyaan oo waa maalin caabid. Nina waa bilcaabid oo waa ninka bisha Ramadaan masaajidada camira ee waxa weeyaan dabeetana daaqada ka baxa. Nina waa alla caabudo, ninka Ilaahay jalla wacala wuxuu Ilaahay jalla wacala yidhi: "Xaafidu cala salawaati wa salaata alwusta waqumu lillahi qaanitiin." Ilaahay wuxuu yidhi: "Salaadaha xifaadeeya oo ilaaliya," baa Ilaahay yidhi, weliba salaada dhexe ilaaliya baa Ilaahay jalla wacala yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Lijanaari axadu salla qabla ducu shams wa qabla quruubihaa." Qof tukada cadcadu intaanay soo bixin iyo intaanay dhicin naari jirkiisa taaban maysa baa nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo nebigu yidhi: "Masala albardayni dakhala aljanna." Ninka labada qabqabood tukadaa baa nebigu yidhi jannaduu galay. Albardaan waa subax walcasri weeye. Sidaa laajigeed, walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa oo aynu isu dardaarmaynaa inaynu waxa weeyaan Ilaahi aynu Ramadaanta caabudaynay ee aynu ciidan ku caabudnay, inaynu waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu shanta waqti oo nagu faralka yeelay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu weydiiyay: "Acmaal afdal ya rasuulullah?" "Asalaatu calaa waqtihaa," baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa laajigeed maanta waxaynu u ducaynaynaa oo aynu garoonkan maanta, walaalayaal, uga ducaynaynaa shan qolo ayaynu maanta u ducaynaynaa. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa, walaalayaal, dadka muslimiinta ah ee la xasuuqay ee Falastiin, Ilaahay inuu waxa weeyaan Yuhuudda jabiyo, Ilaahay inuu Yuhuud iyo Nasaariya waxay soo bahaystay inuu jabiyo, Ilaahay inuu muslimiinta mid ka yeelo, Ilaahay inuu waxa weeyaan waa jihaad weeye. Jihaadkaana haddii Ilaahay ka dhigo wixii nagaga soo hagaagaa ayaynu ka qayb qaadan doonaa. Muslimiintaynu marka hore u ducaynaynaa, gaar ahaan Ilaahay jalla wacalaa inuu waxa weeye colaadda iyo fitnada nasriga Allaha siiyaynu leenahay. Waxaa kaleynu u ducaynaynaa marka labaad saddexda mashruuca khayriga ah ee magaalada laga hirgeliyey. Mashruuca ugu horreeyey, hablaha reer Kuweyt ee lixda ah ee madrasadda inoo dhisay, waxaynu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa reer Kuweyt, Allaha barakeeyaynu leenahay. Waxa kalaynu u ducaynaynaa labadii mashruuc ee mar halkan laga dhagax dhigay ee ahaa markiska magaalada Gugux iyo maxadkan aynu maanta ku ognay salaada ciidda ee uu dhisay, Allah u naxariistiya, Jaamac Maxamed Ciga Caawiye. Waxaynu leenahay Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan marxuumkaa dhintay ee aynu maanta waxa weeyaan masalihiisi ku ciidnay ee maxadka inoo sameeyey, Ilaahay waxa weeyaan Ilaahay qabrigiisa rawdul min riyaad shan Allah ka yeelo. Ilaahay naxariis caama ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Muxsin buu ahaa, mufikir buu ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa waxa weeyaan caawiye ma shariixi karnee, Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan Allah u naxariisto. Waxa kalaynu u ducaynaynaa markiska magaaladan Gugux ninkii tacabka geliyey ee waxa weeye dacwad baa ka horreysa, dacwadda shanta jeer halkan dacwadda u yimi ee markiskaa inoo dhisay.
Axmed Yuusuf Diridha waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan juhdigaagii Allah ha aqbalo, dadaalkaad magaalada gelisay Ilaahay waxa weeyaan maalinta la qatay la qaawan yahay midaad u hayda Allaha kaa dhigo, ducadanna Allaha ku aqbalo. Waxa kalaynu u ducaynaynaa hay-adda khayriga ee Caawiya Foundation ee waxa weeyaan garatay inay maamuusto shiikheenna Sheikh Macalin Cabdinaasir Sheikh Axmed. Shahaado sharaftaas oo aan dalka macalin la guddoonsiiyey jirin ayay guddoonsiisay shahaado sharaftaa. Casho sharaf bay u sameeyeen macallimiintii iyo salaadiintii iyo culimadii. Ramadaan baa lagu jiray, 27-kii Ramadaan ayaan u malaynaya inay ahayd. Waxa weeyaan waxaanu leenahay iyagana arrintaa waxa weeyaan macallinka idinku ku maamuusteen idinka oo waxa weeyaan Maxad Caawiye oo halkan ka dhisan iyo waxa weeyaan hay-adda khayriga ah ee Caawiya Foundation. Waxaanu leenahay oo waxa weeyaan magaca wadaaga oo aad aqoon-yahankii uu Caawiya sii sameeyey 10 sano ka hor isagoo haya. Ilaahay waxaanu leenahay kuwaana Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay hay-addii jirta ha idinka yeelo. Waxay ballan qaadeen oy keenayaan agabkii, waxay keenayaan dhaqsa u keenayaan soolaradii iyo waxa weeyaan iftiimintii ayay keenayaanoo waxa weeyaan inagu maanta xaaladda aynu ku jirra carruurtan ay Qur-aanka ku baratay waa xaalad tadxiye ah. Waa waxa weeyaan laydh ma leh oo biyo male. Biyahana waxa weeyaan weliba waxaan ilaawey biyaha maanta magaalada aynu ku cabayno waxa isaguna waxa weeyaan sabab u ahaa Axmed Yuusuf Dirid, maareeyihii hore dekeda magaalada Berbera, oo sarfayga inaga bixiyey waxa weeyaan biyaha lagu baadhayey oo biyaha lagu keenay. Biyihii maanta qasabad baynu ka cabnaa, biyahana maxadkana lasoo gaarsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bismillaahi alkariim. Waxaan ku soo dhaweynaya haddii Ilaahay ka dhigo oo hadalka hadallada iskaga dambaynaya odaya. Waxaan kaloo u ducaynaynaa iyagana guddida maamusha maxadka iyo markiska magaalada Gugux. Guddidaasi waa guddida ka qayb qaadata ee 24-ka saacadood bay annagu geedsana waa baanu nahay. Waa guddida heeganka ugu jirta inay waxa weeyaan 24-ka saacadood heeganka ugu jirta ee waxa weeyaan u jilib xidhan ee culimada ah ee waxa weeyaan magac dhabi maaye. Ilaahay iyagana khayr badan ha siiyo. Waxaynu u ducaynaynaa shiikh albeledka, Sheikh Cawaale Cabdi oo ah markiska imaamkiisa. Waxaynu u ducaynaynaa Faarax Guuleed, waxaynu u ducaynaynaa Sheikh Cawaale, waxaynu u ducaynaynaa waa ragga masaajidkaa ku jilib xidhan weeye ee markiska ku jilib xidhan weeye ay ardayda Qur-aanka ku marsadaan. Marka waxa weeye jasaakum Allahu khayr.
Intaasi kadibna waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey odayaasha tuuladaasi oo iyagu si weyn ugu mahadnaqay uguna duceeyey dadka iyagu deegaankaasi waxgashaday.
Aynu taagannahay maalintii la dhagax dhigay ee ujeegga halkaa noogu dhiibay ayaa anaga aragtidiisa noogu dambeysay. Ilaahay kuwii jannada ku kulma Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Ilahay waxaynu baryaynaa inaynu kuwii jannada ku kulma in Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Maanta waxaynu u taagannahay, waynu ku tukannay dhexdiisaynu ku tukannay, maxadka dhexdiisii baynu ku tukannay. Ardaydiina galaasyadiina waa kuwa inaga dambeeya ardaydeenu ay dhiganaysay. Ardaygana aynu halkan ugu xafladaynayno ee Kayse Farxaan Maxamed Muuse waa ardaygii wanka u galay 20-ka juse tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Saaxil ayuu wanka u galay. Walaalayaal, waynu isna waynu u baarigaynaa, waa u ducaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay ka dhiga sanadka dambena 30-ku insha Allah wanka u geli doonaa. Ilaahay taasaynu uga rajaynaynaa. Walaalayaal, waxa weeyaan halkan waxaynu ku soo gaadhno aynu ku nimi sidaa ugaasku sheegayo, dacwaddii iyo khayrkii aynu halkan ka oognay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala midhihiisa muujiyey oo aynu goosannay. Walaalayaal, maxadkani wuxuu ku yimid dacwad, markasku wuxuu ku yimid dacwad, biyuhu waxay ku yimaadeen dacwad, wuxuuba dacwad bay ku yimaadeen. Ilaahay iidankii magaalada Gugux waxaan leeyahay dacwaddii aynu ku liibaanayna aynu kasii shaqaynaynu leenahay, walaalayaal.
Adduunyada intii xasanaadka isagaa ururiya, Ilaahay baa ururiya xasanaadka. Ninkii samafalaba Ilaahay baa xaggiisa ay uga miisaaman tahay. Inana waynu u ducaynaynaa intanoo magaalada ama hare ahayd ama mar dhexe ahayd ama mar dambe ahayd ama mar soo socota ah, wixii taakulada magaalada iyo taakulada diinta iyo taakulada khayriga ah, wixii samafalo ah Ilaahay bay u xisaabsan yihin. Wixii samafalahi Ilaahay bay u xisaabsan yihin. Muuminku waa laba noocoo, waa muumin daciif iyo muumin qawi. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ninka isagu iskaafiya ee isagu iskaafiya ee tabca ee isagu iskaafiya.
Ee khalqiga iyo muuminiinta iyo muslimkana anfaca. Kuwa uu sheegay ugaasku ee Saleemaan uga dambaysiiyey magacyadooda oo dhan iyo inta kale caawimo u geysataa diinta khayraadka u geysataba, waynu u ducaynaynaa Ilaahayna miisaanka xasanaadka isagaa u haya. Allah u saaro.
Allah u saaro.
Allah u saaro.
Allah u saaro.
Haa, inana kuwa faa'iidada sii gurtaa akhriya adduunyada Allah inaga yeelo, Allah inaga yeelo. Inamada meesha inoo soo gala ee haruu soo galay ee imika galeen aflaxiyeedaba laha yeelo.
Aamiin.
Macalinka Ilaahay inoo keenay ee qiimaha badana, Macalin Naasir, Cabdinaasirna Ilaahay ha u siyaadiye.
Allah u barakeeyo.
Allah u siyaadiye sharafka. Allah u siyaadiye sharafka. Allah u siyaadiye sharafka. Insha Allah waxaynu sabooteynaa intii khayraadka hore u waday ee ka soo shaqaysay ee mar dhexe ka soo shaqaysay, midba intuu geystayba Ilaahay isagaa u labalaabaya, haa, isagaa u labalaabaya 70 jeer iyo inta ka badan isagaa u labalaabaya oo ku ballan qaaday Ilaahay, isagaa ballan qaaday Ilaahay. Haa, inana waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu halkii ka sii wadno.
Rabbi baynu mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaynu u ducaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa oo aynu u ducaynaynaa culimmadii oo Caawiya kow ka ahaa, ee Axmed Yuusuf Deri laba ka ahaa, ee ay Ugaas Cabdiraxmaan saddex ka yahay, oo ahaa ninkii intaasoo cida isku soo xidhay.
Isku soo xidhay.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cisi kuwii dhintay, Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa, oo shiikhu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Kuwii dhintay Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa. Maalin iideed baynu joognaa, Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa. Ilaahay inuu jannadiisa ku soo dhoweeyo oo kuwa Ilaahay naxariista badan u naxariisto Alla ka dhigo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Kuwa noolna waxaynu weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo Ilaahay cisi ku siiyo diintaa ay ka shaqeeyo. Ilaahay diinta cisi buu inagu siinaya. Cid kastoo cisi heshay waxay ku heshay diin. Cid kastoo duli ku dhacayna diin la'aan ayay ku mutaysatay. Ilaahay kuwa diintooda Ilaahay ku ciseeye Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwa ka soo shaqeeyeyna Rabbi miisaanka xasanaadka ha ugu daro, ee habluhu ka mid yihiin, ugaasku sheegay, hablihii ugaasku sheegay ka mid yihiin, ee Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye Sheekh Caawiya ka mid yahay, ee Axmed Yuusuf Dirir ka mid yahay, ee Shiikhu ka mid yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, ee Ugaas Cabdiraxmaan ka mid yahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qof walba in Ilaahay derajo ku Xaaji Cabdilaahi Xirsi ka mid yahay, ee culimadan joogtaa ka mid tahay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa cisi baynu Ilaahay weydiinaynaa.
Tegi ogaalka haddaan idiin sheego, reer Gugux wafdi kastoo idin soo booqata wanaag bay idinka sheegtaa. Guguxna waxaa ku nool dadkii hore oo waxay dhahdaan waxay leeyihiin martiqaad, soo dhoweyn iyo si wacan oo ay u soo ama bixisaan cidda idiin timaada. Taas waa iga ogaalo dadkaan arkay ee ii yimaaday soo mara ama Sheikh ama Berbere noogu yimaada, fariintaa fiican bay idinka sideen. Idinka dhexdiinana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ogiina burcadiisu mariyo muwaafaqo inuu sameeyo. Talabaadna waa fariinoo maayarka degmada Sheekh baa igu yidhi salaaniga gaadhsiiye.
Calayhi salaam.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.